Waad aragtaa dalkeenna waxaa looga diyaargaroobayaa tartankii ciyaaraha horyaalada ee gobol walba ka dhacayay, hadday noqoto garoommadii oo iyagana dib u habeyn lagu samaynayo.
Oo ku soo dhaweynaya MTV. Ciyaaruhu dadkii waa u xiiseen, garoonka maash tumaash waa la wada fadhiyaa. Bal galabta dareenkaaga?
Dareenkaygu waa dareen aad farxad runtii u leh. Wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha waxaa ka go'an in dhalinyarta la dhiirigeliyo, in ciyaaraha la qabto. Sidoo kale waad aragtaa dalkeenna waxaa looga diyaargaroobayaa tartankii ciyaaraha horyaalada ee gobol walba ka dhacayay, hadday noqoto garoommadii oo iyagana dib u habeyn lagu samaynayo. Waxaan jecel lahay dhalinyartu inay helaan tartanno caafimaad qaba, inay wakhtigooda geliyaan sportiska, in qabyaaladda lala dagaalamo. Madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noo cogtay oo wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha lagu dhiibay inaan aqoontayadii aanu lahayn sportiska aan kaga shaqaysiino. Maantoo keliyaata, iyadoo shalay la ballan qaaday inuu Super Cup-ku dhacayo, dhex marayo dowladda hoose iyo Gaashaan, garoonku maanta meel laga fadhiista male. Taasi waxay ku tusisaa in dhalinyarta reer Somaliland u baahan yihiin jihayn iyo in ciyaaraha loo badiyo. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabadna waxa ka go'an in dhalinyarta la dhiirigeliyo, ciyaaraha loo qabto, tartano fiicanna loo qabto. Runtii waxaan daawanaa ciyaar aad u xiiso badan, waana hal iyo hal. Waxaan jecelahay in ciyaar qurux badan ay dhacdo, kii guulaystaaba waa bahdeen. Nabadgelyadu waad aragtaan si fiican weeye. Habeennibadkaa la ciyaari doonaa, live-kii baa inoo socda, laydharkii baa inoo diyaara. Ciyaar wanaagsan baanu qaranka Somaliland iyo dadkao dhan ba u rajaynayaa. Saaxiibka xildhibaan Naasir Qodax baa halkaa fadhiya, maayarkii hore caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, oo isagoo maayarna kooxdiisa daawan jiray oo meel walba geyn jiray, rikoorka ugu fiicnaana uu u yaalay, dhiirigelinta ugu fiicnay, oo maanta dee sidii ciyaaryahanadii caalamka runtii waxay heleen aan ciyaaryahano hele aanay jirin. Maantana isagoon maayar hayn buu daawanaya. Ta xiisaha leba waa intaaba. Aad baan kuu salaamaya.
Shirkadda Hegan Consultancy Service waxay macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay u xidhayso adeega Odoo, kaas oo ay hal meel ka wada controli karaan dhammaan qaybaha ganacsigaaga, sida xisaabaadka, inventoryga, saleska iyo dhammaan qaybaha kaleba. Kor u qaadaya efficiency-ga ganacsigaaga. Waxaa kaloo shirkaddu ku ballan qaadaysaa inay kuu qaban doonto adeega auditka iyo dhammaanba waxyaalihii kale aad uga baahato consultancy-ga, sida inay la talin professional ah siiso xubnaha sare ee maamulka iyo boardkaba.